Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se waxaa ugu mudan: miyay jaanis ka dhex heli karaan xisbiga Nabad iyo Nolol isqabqabsiga midoogii musharaxiinta mucaaradka kasoo bilaab laba Xasan Uge Shariif oo ahaa dadkii uga cadcadaa ee Farmaajo ku cariirin karay ku guuleysiga mar kale kursiga ugu sareeya Soomaaliya? Xogaa kaga henaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan askar walaala ahi oo isku dishay xaafad ka tirsan degmada Jir xilli ay isku dagaalayeen guri dhaxaltooyaha. Saaxiibayaal, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya. Khasaaruhu waa ceenkee? Maxay ka dhaheen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Warbixin aan kaga henaa waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Midowga Afrika oo weli la fajacsan khasaaraha howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS kasoo gaaray dagaalkii maalin ka hor Ceelbaraf, xilli ay ku micneeyeen inuu la mid ahaa midkii Ceelcadde 2016-kii. Xogo kale aan kaga henaa saaxiibayaal dheeraad ah waa idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furosi wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaran. Mahadsanida. Aan ku bilaawno. Doorashadii guddoonka miya baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa banaanka keentay guuldaro siyaasadeed oo soo wajahda musharaxiinta Nabadda ee Nolol. Kooxaha mucaaradka ee u midoobay ayaa qaatay dhammaan kuraastii guddoonka, iyadoo ay doorashooyinkaasi aysan kusoo bixin wax musharax Nabadda iyo Nolol ah, taas oo mucaaradku ay u arkaan mid bilow fiican u ah in dhabar la jebiyo Nabadda iyo Nolol. Mucaaradka waxay isbedeleen guul siyaasadeed inay ka gaaraan, iyagoo iska dhaadhicinaya in laga guuleystay Nabad iyo Nolol, guuldaradu ku dhacayso laga tixraaci karo doorashada madaxweynaha qaabkay noqon karto, waxayna xaqiiqsadeen guul aan la hubin halka ay ku dambeyn doonto. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah mucaarad gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana guddoomiyihii uu ka hayay maalmo ka hor iska casilay, ayaa guushiisa waxay xaqiijisay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed boorkii iska jafo, waxayna kooxdiisii ololaha doorashada dhexdooda qireen in madaxweynaha soo socdo saadaalinta inuu Shariif yahay, waxayna bilaabeen dacaayado iyo dagaal hoose oo musharaxiinta kale ay ku fogeynayaan. Kooxda Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya dhinaca warbaahinta u qaabilsan ayaa waxay sidoo kale bilaabeen borobagaando ay ku marin habaabinayaan shacabka, iyagoo adeegsanaya sawirada kulamo siyaasadeed ee madaxda iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble la yeelanayaan, iyagoo ka digaya in Shariif Sheekh Axmed musharaxa hogaaminayo kulamada siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ee mucaaradku lagala tashanayo. Xafiiltanka siyaasadda ee musharaxiinta ayaa ah kan ugu daran mid ay kooxdu ololuhu ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre ku qaadayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa ololahooda si xowli ah u socda, waxaana mid walba ku jira dagaal hoose oo laga waraabin, kaasoo guntiisu ay tahay colaadii hore in Xasan Cali Kheyre lagu riixayo Nabad iyo Nolol oo horey ugu tirsanaa. Sidoo kale saadaasha mucaaradka oo kale ay tahay in haddii Farmaajo wareega koowaad uu ku guuldareysto in codkiisa ugu shubi doono Xasan Cali Kheyre si walba ha ku dhacdee. Xasan Cali Kheyre oo eed siyaasadeed iyo colaad kaleba kala dhex saday mucaaradka intuu ahaa Nabad iyo Nolol, ma jirto meel uu cudurdaar ku siiyo madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, waana sababta xifaaltanka keentay taasi. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland ee farqaha la haysto, waxaa culeys siyaasadeed uu ka haystaa deegaankii uu ka yimid ee Puntland. Deni ololihiisa doorashada waa siyaasiga keliya ee suuqa soo geliya dhaqaaqa ugu badan. Hamigiisa doorasho, marka laga soo tago colaadda uu hayo Farmaajo, waa mid gaamurtay oo ololihiisa waxaa qayb ka ah.
Dagaal uu kula jiro inuu dib dambe loo dooran Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xiriirka kala dhexeeya musharaxiinta kale waa mid aan caga badan ku taagneyn oo mar walba la filan karo inuu lugta uu kula jiro mucaaradka kala baxo, waxaase loo arkaa musharax codkiisa gorgortan siyaasadeed aakhirkii ku gala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ololihiisa la dhaliilsan karin waa hogaamiyaha keliya ee shantii sane lasoo dhaafay keligiis cindiyaha kula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hadda wuxuu u muuqdaa inuu dhabarka jeedin doono kooxdii uu ka tirsanaa ee mucaaradka, wuxuuna bilaabay ololeysi ku dhisan qabiileysi iyo in uu soo dhaweysto xubnaha ku matala Baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu kalsooni ka raadsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo sidoo kale cid kasta oo uu arko inay iibin karaan ololihiisa doorashada ama shaqsi ahaantiisa ka arka doorashadiisa. Musharaxiinta miisaanka leh sida Daahir Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaa kuwa qunyar socod ah oo gooni daaqad ahi. Mid walba wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu ku kasban lahaa xildhibaano cusub ee qaangaarka ahayn. Gabagabadii, musharaxiinta u midowday Farmaajo ee wacdaraha dhigay doorashadii guddoonka baarlamaanka maanta uma muuqdaan kuwo ku mideysan doono inay xilka la dhaafiyo Farmaajo. Isku maqnaanshahoodu waxay fursad dahabi ahi u noqon kartaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee quusta sii muujinaya, kaas oo hodin dheer kusii dhacaya. Hadba sheedhadu ayaa laga eeganayaa isqabqabsiga mucaaradku iyo xisbigii Midowgii Musharaxiinta mucaaradku dhexdooda isku mashquulkoodu waxay taasi jaanis weyn u arki karaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in mar kale dib loo doorto, taas oo hurdan cusub iyo cirifyo cusub ka bilaabi karto taasi, balse hadafyadu waxaa ceer kale u gedin kara Saciid Cabdulaahi Deni oo ah shaqsiga keliya ee naceebka Farmaajo aawadeed musharax usoo noqday, codad gaaraya 60 xildhibaana gacanta ay ugu jirto, taas oo sheegay inuu kula midoobi doono siyaasigay aragti ahaan kaga mideysan yihiin inuusan Farmaajo dib usoo laaban, taas oo keliya ayuuna Muqdisho ku sugan yahay. Walow Nabad iyo Nolol olole ka dhanaa Siciid Deni ayaa arbushaad ay kaga bilaabeen maamulkii oo majraha u hayay ee dowlad goboleedka Puntland, hooyadii federaalka, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku mashquulsan taasi, isoo dhag jalaq u siin waxyaabaha kasoo yeeraya deegaanadiisa iyo sidoo kale Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo dhabarka dambe ka tooganaya. Walow guddoomiyihii baarlamaanka ee golaha dowlad goboleedka Puntland oo Muqdisho kula sugan yahay. Dhinaca kale saaxiibayaal, faahfaahinno dheeraad ah waxay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay iska horimaad maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Israsaaseyntan u dhexeysay askar ka wada tirsan militariga Soomaaliya ayaa ka dhacday xaafadda Tarabuushka ee degmadaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ahi. Dhaawaca rasaasta oo muddo kooban socotay ayaa si xoogan lagaga maqlay xaafado dhowr ah oo ka tirsan degmada Wadajir, iyadoo cabsi ay soo wajahday shacabka ku dhaqan halkaasi. Inta la xaqiijiyay, waxaa shaqaaqadan ku dhintay ugu yaraan laba askari, halkii ay ku dhaawacmeen laba kale oo ka mid ahaa dhinacyada dagaalamay. Wararka ayaa sheegay in askarta geeriyootay iyo kuwa dhaawacmay ay dirirayaan yihiin qaraabo, gaar ahaan walaalo ilmo adeer ahi. Sida aan ogaanay, dagaalkan wuxuu yimid kadib muran iyo isqabqabsi ka dhashay guri uu ka mid ahaa askarta dagaalantay uu ka dhisay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas'uuliyiinta degmada oo ku aadan dhacdadaasi, sababta dhimashada iyo dhaawaca. Inta badan ciidamada dowladda ayaa ku dagaalama gudaha caasimadda, waxaana khasaaruhu ugu badan uu kasoo gaaraa dadka shacabka ee markasta lagu kordar dagaalamo. Hadba dhinac ayay kasoo muuqataa caasimadda Muqdisho, walow markaan wixii ka dambeeyay ay martigelisay dagaalo baaxad leh, taasoo ciidamada militarigu inta badan isku dagaalaan guryaha laga dhisaya caasimadda Muqdisho ama reer ahaan dhul dowladeed isqabsi.
Ay ku qabsadeen. Guud ahaan wargeynta daawadayaal, barnaamij wareedkan aad ka daawaneyseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii taa markii ku horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawadaad kamid tahay saaxiibadan khaaska, waxaan ka xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb daawad, waa inoo muhiim. Waxaa inoo madalah muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amana Allah, nabadgelyo.